Gabadha ku dhacday.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, arooryo suuban. Waa subaxnimo Khamiisa, tirada taariikhduna waxay ku beegan tahay 19-ka bisha 12aad 2024. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodale uu raalli ka noqdo waxaa qayb ka noqonaya Ceerigaabo maalinkii saddexaad dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa Khaatumo ayaa ka soconaya, waxaana dagaalku uu yahay mid laisku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, daryanka rasaasta, gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan ayaa lagu arkayaa magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaaladaasi iyo sidoo kale khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca xilligan intuu la egyahay ayaan wararkeena ku dul istaagi doonaa haddii Rabbiga awoodda leh uu raalli ka noqdo. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan haddii Alla uu idmo waxaa qayb ka noqonaya maalinkii saddexaad waxaa gebi ahaanba xiran suuqa weyn ee Bakaaraha oo xilligan dhaqdhaqaaqyo ganacsi aysan ka soconaynin. Ganacsiyadii ugu waaweynaa suuqaasi ayaa lagu soo waramayaa in irdaha la iskugu dhuftay, iyadoo ganacsatadu ay cabasho xoogan xilligan ka muujinayaan wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqa maalinkii labaad ka soconaya suuqa weyn ee Bakaaraha, xaalka suuqaasi, wararkii ugu dambeeyey warka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla uu idmo. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo waxaa gaaray ciidamadii ugu badnaa, kuwaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka daabushay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ciidamadaasi tira ahaan inta ay gaarayaan, fariisimaha ay ka samaysteen halkaasi ayaan idinkugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal wararkeena. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in magaalada Muqdisho ama guud ahaanba dalka laga samayn doono saldhig dayax gacmeed. Waa halkee saldhigaasi halka laga samaynayo? Maxaa uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaad ku daawan doontaan wararkeena haddii Alla uu idmo. Qodobada iyo qodobo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal daqiiqadaha soo socda. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad janalkan ku cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sidoo kalena gambaleelka furo si aad u heshid macluumaadka iyo wararka xaqiiqooyinka ku salaysan ee aan halkan idinkula wadaageyno haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Waa hagaag, waxaan ku bilaabayaa magaalada Ceergaabo ee gobolka Sanaag. Ceergaabo waxay noqotay xilligan aag dagaal oo ay isku hayaan ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo oo dagaalkii ugu qaraaraa maalinkii saddexaad xilligan uu ku dhex marayo. Marka laga soo tago maalmihii lasoo dhaafay, laakiin hadda 3 maalin oo xiriir ah ayuu galay dagaalka, waxaana la tilmaamayaa in wararka hadda la helayona ay sheegayaan in gudaha magaalada xilligan lagu dhex dagaalamayo, layskala soo tegay duleedkii magaalada. Gaadiidka cabdibilayaasha ah iyo sidoo kale gaadiidka dagaalka ee qoryaha waaweyn ay ku xiran yihiin ayaa magaalada lagu dhex arkaya. Xaalka magaaladuna ma ahan mid degan. Dadkii ugu badnaa ayaa magaaladaasi ka barakacay. Dhinacyada dagaalamaya khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa soo kala gaaray. Sidoo kale gaadiid ayaa la iska gubay sida wararka qaar ay tilmaamayaan. Waxaa sidoo kale la kala qabsaday maxaabiis labada dhinac ay kala qabsadeen, maadaama halka dagaalku uu ka dhacaya ay tahay magaalada dhexdeeda, sidoo kalena ciidanka midba mar la jebinayo ama gadaal loo riixayo. Xaaladda Ceergaabo laga soo sheegayo ma ahan xilligan mid u wanaagsan dhagaha shacabka Soomaaliyeed, laakiin waxaa ka dhacaya dagaalo qaraar oo subax waliba ay ku waabariinaysanayso magaaladaasi. Aag dagaal ayay u noqotay ciidamada Somaliland iyo kuwa maamulka Khaatumo State oo halkaasi aad ugu dagaalamaya maalmihii lasoo dhaafay, sidoo kalena dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aad u xoogan ka wada halkaasi. Saraakiil ka tirsan kuwa SSC Khaatumo oo aanu la hadalnay waxa ay sheegeen in gurmadkii ugu badnaa xilligan Khaatumo uga imaanayo magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Laasacaanood sanado ka hor wixii ka dhacay waa laga warqabay. Waxaa ka dhacay dagaal lagu hoobtay, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo sidoo kale ciidanka maamulka Khaatumo State, kuwaasi oo sheegay in ay xaq iyo xuquuq ay leeyihiin u dagaalamayaan. Haddana magaalada Ceerigaabo ayay noqotay meesha keliya laisku haysto. Magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale magaalada Laasacaanood waxay isku jiraan in ka badan qiyaastii 400 oo kilomitr, waxaana la tilmaamayaa in halkaasi ay wada degaan Somaliland iyo sidoo kale dadka kasoo jeeda deegaanada SSC Khaatumo. Dagaalka markii uu bilowday kadib waxa uu noqday mid Burbur hantiyadeed iyo sidoo kale khasaare kala duwan oo ka dhashay dagaalkaasi. Inta la xaqiijiyey ilaa hadda dhinacyada, tirada dhimashada waxa ay gaaraysaa ilaa iyo 20 qof oo la sheegay in dhinacyadii dagaalamaya ay ahaayeen, halka dhaawacyaduna intaasi ay ka badan yihiin. Saraakiisha qaarkood oo aanu la hadalnay waxa ay sheegeen in dhaawacyo lasoo gaarsiiyey magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo hadda xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo. Ilaa 10 dhaawaca ayaa la sheegay in lasoo gaarsiiyey magaaladaasi, inkastoo xog rasmiya dhinaca Somaliland aan laga helaynin, sidoo kalena saraakiisha ciidamada Somaliland horkacaysa aysan bixinin xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale macluumaadka magaalada Laasac, waa magaalada lagu magacaabo Ceerigaabo, dagaalka ka soconaya. Dagaalku marba marka ka dambeysa wuu sii adkaanaya. Waxaa la sheegay in habeenkii oo keliya xilliyo kooban uu yaro qaboobaya dagaalkaasi, laakiin dagaalku subaxii markii laisku waabariisto uu noqonayo mid aad usii kululaanaya ilaa gabal dhacana isla gaaraya. Xaalku waa uu adag yahay. Dadka Soomaaliyeed ee halkaasi dhibaatada ku wajahaya iyo sidoo kale dhinacyada ay diriirta ka dhexaysana waxaan leenahay Ilaahay ha kala qaboojiyo. Haddaba commentiga ugu duceeye dadka ku dhaqan magaalada Ceerigaabo si Ilaahay uu uga badbaadiyo dhibaatada halkaasi ka jirta, sidoo kalena dhinacyada dagaalamaya Ilaahay uu u kala dhex dhigo gogol nabadeed. Waa hagaag. Markan waxaan eegaynaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Caasimadda Muqdisho suuqii ugu weynaa ee Bakaaraha waxa uu wajahayaa saddexdii maalin ee ugu dambeysay xaalad deg deg ah. Ganacsatadu waxay ku dhawaaqeen shaqo joojin in aysan furi doonin dukaamada ugu waaweyn suuqa Bakaaraha. Suuqa Bakaaraha sababta dukaamadaasi ilaa iyo iminka loo furi la'yahay waxa ay tahay, waxa ay sheegeen ganacsatada in xilligan cabasho xoogan ay ka muujinayaan canshuurtii dowladda, taasi oo la sheegay in xilligan la doonayo in ganacsatada la sameeyo xisaab celin dhinaca canshuuraadka ah, lana baarayo adeega marjantiga loo yaqaano iyo sidoo kale waxyaabaha dhex mara ee la xiriira kala iibsiga. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in arrintaasi ay ka duuleyso, sidoo kalena ay aaminsan tahay in ganacsatada badankood ay musuq maasuqaan lacagta canshuurta ah ee 5% ee faad loo yaqaano, taasi oo kal hore dowladda Soomaaliya ay soo rogtay. Lacagtan canshuurta ah waxa ay saaran tahay dadka shacabka ah. Dadka shacabka ah qaarkood waa ay ka biyo diidan yihiin bixinta lacagtaasi, waxa ayna tilmaameen in xilligan lacagtaasi bixinteeda dhibaato xoogan ay ku qabaan, halka dowladda federaalka Soomaaliyana ay sheegtay in ay waajib tahay in lacagtaasi la qaado. Suuqii Bakaaraha dhaqdhaqaaqii ganacsi ee ka jiray, goobihii ganacsi ee aadka ugu waaweynaa, ayaa xilligan waxa uu dareemayaa xayiraad, maadaama ganacsatadii iyo dowladdii ay ishayaan. Banaanbaxyo ayaa laga cabsi qabaa inay ka dhacaan suuqaasi oo ay dhigayaan ganacsatada oo ay uga cabanayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladduna waxay sheegtay in ganacsatadu ay isdejiyaan, sidoo kalena loo baahan yahay in meel dhexal laiskugu yimaado, sidoo kalena baaritaan dhab ah lagu sameeyo lacagaha kala iibsiga marka loo eego. Ugu dambeyntiina waxaan eegaynaa magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Gobolka Gedo waxaa la geeyey ciidamadii ugu badnaa halkaasi. Dhaqdhaqaaqyo ayay ka bilaabeen ciidamada, howlgallo kala duwan ayay ka wadaan ciidamadu halkaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya ujeedka ay uga gol leedahay geynta ciidankaasi weli ma aysan caddaynin, laakiin Axmed Madoobe ayaa isna dhinaciisa waxa uu wadaa dhaqdhaqaaqyada kala duwan. Waanu arki doonaa maalmaha soo socda ciidamadan diyaaradaha lagu daabulaya ee la geynayo gobolka Gedo iyo natiijooyinka kasoo baxa. Wararkan iyo wixii kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan channelkan subscribe gare, sidoo kale muuqaalkan like dheh si uu dad badan u gaaro. Waad mahadsantihiin, soo dhawaada.